Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxo hubaysan oo xalay Muqdisho ku dhaawacay wariye ka tirsan idaacadda Goobjooga. Xukuumadda Soomaaliya oo maanta lagu wado inay xarayso guddiyada doorashooyinka qaranka si loo gudagalo arrimaha doorashooyinka. Ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya Al-Shabaab oo xalay ku dagaalamay isgoyska Ex Control Balcad ee Muqdisho. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in dhowaan ciidamada xoogga ay la wareegi doonaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ee ka tirsan gobolkaasi. Puntland oo gacanta ku dhigtay markab si sharci darra ugu kaluumaysanaya xeebaha gobolka Bari. Cudurro ka dilaacay deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib fatahaad webiga Shabeelle ka sameeyey gobolkaasi. Sirdoonka Maraykanka oo ka digay in Afghanistaan ay gacanta u gasho Daalibaan. Iyo beesha caalamka oo dalbatay baaritaan lagu sameeyo duqeyn ka dhacay suuq ku yaalla waqooyiga Itoobiya.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya wariyeenna Xasan Maxamed Awis.
Waad mahadsantaha Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Koox hubaysan ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa ay dhaawacay ugu geysteen wariye ka tirsan idaacadda Goobjooga. Kooxdan hubaysan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku dhaawaceen wariye Hanad Cali Guuleed oo ka tirsan idaacadda Goobjoog. Wararka ayaa sheegaya in kooxda hubaysnayd ay toorey ama mindi ay dhaawac ay ugu geysteen wariyaha, islamarkaana waxa ay ka qaateen teleefanadii uu watay. Hanad Cali Guuleed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in afar dhalinyaro ah ay tooreeyeen, isagoona sheegay in dhaawac ay u geysteen kooxdaasi.
Xalaya koox tooriye ku hubaysan meel u dhow gurigeyga degmada Wadajir igu helay, ilaa afar ruux ayay ahaayeen. Marka dhowr meeleed ayay marka mindida iga geliyeen, laakiin gacanta ii daran si kasta, laakiin xaalkii hadda waa u wanaagsana, alxamdulilah. Wallahi ilaa hadda ma cadda sababaha rasmiga ee beegsigooda, inkastoo markii hore ay ku dhufteen jug xoogan, gacan qaad uu jiray, ugu dambeynna afarta midiye ay soo baxsadeen oo ay soo beegsadeen, laakiin si kasta iyo farsamo kastaba ku dadaalay inaan ka badbaado kooxahaasi, laakiin gacanta ayaa aad goor hore xalay aada igu darneyd. Dadaal dheer iyo asxaab iyo garabsaaysa kadib laakiin alxamdulilah waan fiicana. Qaybta kor gacanta bidix ayay ka dhaawacan tahay, faashadii waxbaa lagu soo duubay, meesha ayaa ah meesha igu darneyd oo dhiiga xoogan uu ka baxay. Dadaal dheer laakiin waa lagu guuleystay. Waxaan rajeynaya inaan fiicnaan doono oo ay saxaabteeda iyo ducada igu soo garab istaagi doonaan hadduu Alle idmo. Wallaahi waa xilligaas oo kale waan iska socon jiray. Waxaan kala ka yimid asxaab aan kula qaxweynaya magaalada oo hal mar wada baxnay. Waan ka xusi kara Maxamed Ibraahim Bulbul, waxaan ka xusi kara Sharma Arke, koox wariyaala ayaan iska joognay. Qof walba marka xaafadihii ayuu kala aaday. Aniga si caadiyan xilligaa waa iska socon jiray oo wax cabsi iyo welwel ah kama qabin deegaanka aan deganahay.
Ilaa meeqa saaca malay ahayd?
Afartii iyo saddex, afartii iyo meelaha.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay xareyso guddiyada doorashooyinka qaranka si loo gudagalo arrimaha doorashooyinka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
24-ka bisha Juun oo ah maanta oo Khamiis ah ayuu qorshuhu yahay in xukuumadda Soomaaliya ay xareyso guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddigan ayaa ka kala socda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka, waxaana maanta u furmaya tababar socon doona 3 cisho oo ku eg 27-ka bishan oo ku asteysan maalinta Axadda ah. Guddigan oo shaqadoodu ay tahay soo xulista odayaasha soo dooran doona xildhibaanada soo socda iyo xalinta khilaafaadka haddii ay soo kordhaan intii ay ku guda jiraan howlihii loo igmaday, ayaa lagu wadaa in tababarkooda kadib ay guda galaan shaqooyinkii loo magacaabay. Doorashada Soomaaliya ayaa dib u dhacday, taas oo qorshuu ahaa inay dhacdo bishii Februari ee sanadkan, waxayna keentay dib u dhac doorashadaas dagaal Muqdisho ka dhaco bishii Abriil ayna soo dhaafnay. Madaxweyne Farmaajo ayaa koodii bishii hore ee Mey waxa uu sheegay in mas'uuliyadda amniga iyo doorashooyinka uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, isaguna ra'iisul wasaaraha ayaa maalmo kadib shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada. 27-kii bishii hore ee Mey ayaa madaxda dowlad goboleedyada Iyo ra'iisul wasaaraha waxay heshiis ku kala siixdeen Muqdisho, waxa uuna heshiiskaasi uu soo afjaray murankii muddada soo taagnaa. Doodii ugu weyneed ee keentay dib u dhaca doorashada baarlamanka iyo tan madaxtooyada ayaa waxaa qayb ka ah guddiga doorashooyinka, taas oo iyaduna sababtay in dhowr mar lagu kala kaco shirar ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb.
Ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa xalay ku dagaalamay isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Harmacad iyo koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxa uu ka dhacay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, taas oo dhismo uu ka socdo. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday bar kontarool ee ciidamada Harmacad ay ku leeyihiin waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, halkaasi oo ay ka ilaalinayeen dhismaha waddada. Dagaal daqiiqada socday ayaa dhex maray labada dhinac, waxaana la sheegay in uu soo kala gaaray khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen xalay dhawaqa rasaasta labada dhinac ay isweedaarsanayaan, inkastoo ilaa iyo haatan aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Harmacad ayaa iska caabiyey kooxdii weerarka ku soo qaaday. Sidoo kale ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Harmacad barta internetka ay ku leeyihiin warar ay ku faafiyeen ayaa waxa ay ku sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay iska caabiyeen islamarkaana ay u geysteen khasaare aad u xoogan. Sidoo kale waxay sheegeen in dhowr dagaalyahane ay ka dileen, kuwaasi oo halkaasi ay kaga carareen. Tan iyo markii la bilaabay dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, waxaa habeenada qaar weerar ku soo qaada kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad ee ilaaliya waddadaasi ay iska caabiyaan weerarada kooxda Al-Shabaab. Dadka ka agdhow waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ayaa xilliyada habeenkii waxaa soo wajahda cabsi aad u xoogan, maadaama habeenada qaar ay ka dhacaan halkaasi dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dhowaan ay ciidamada xoogga ay la wareegi doonaan deegaanada ay maamulayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inooga soo diray gobolka Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dhowaan ay ciidamada xoogga gacanta ku dhigi doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ee ka tirsan gobolkan. Gudoomiye Siidi ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga ay isku fidin doonaan deegaanada kale ah Toortoorow, Yaaq Biriweyne iyo Leego oo qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xusay in Al-Shabaab gebi ahaanba laga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Hoose.
Marka waxaan leenahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Waxaan leenahay siday ula dagaalameen argixisada Al-Shabaab iyo tuugadab iyo isbaaristayaasha. Waxaan leenahay walaalaheenna oo wiilasheenna marna aan maxaan ku rahaa aabbayaashooda nahay, saraakiisheenna qiimaha iyo qaayaha leh, naftiinaad u hibayseen shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Shabeelle Hoose iyo degmada Afgooyaba. Marka waxaan rajaynaynaa ilaa iyo waxaan u soconnaa haddana maxaan ku rahaa Bariiri iyo Sabiid iyo Caanoole ilaa Awdheegle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya insha Allah waxay isku fidin doonaa ilaa Toortoorow, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Leego, ilaa iyo Aqbarweyne. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala nimanka xuna maxaan ku argixisada ah geedahay ku hoos jiraan kasaara mooska iyo maxaan ku aseendooyinka gobolka Shabeelle Hoose oy rabaan maxaan ku rahdaa geedaha cambaha sidii korowgii daanyeere intay fulaan cambaha soo dhaca cuna oo maxaan ku rahdaa shacabka habeenkii haliga jidadka maxaan ku rahdaa qaadacu dariiqyaasha saad ula dagaal ku mahadsantahay. Haddana tirtira safeeya.
Hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamada xoogga ay dhaqdhaqaaq militari ka wadaan qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan saldhigyada militari ee AMISOM dhowaan ay kala wareegeen, iyadoona xusid ay mudan tahay in deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada badda maamulka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay markab kalluumaysi oo si sharci daraha uga kalluumaysanayay biyaha Soomaaliya, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta ciidanka maamulka Puntland. Ciidanka Puntland ayaa sheegay in markabkan ay ka soo qabteen xeebta degmada Qandala ee Puntland kadib markii ay ka war heleen in uu halkaasi ka waday jariifa. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in markabkaasi uusan wadan wax sharci ah, islamarkaana ay ku wareejiyeen hay-adaha cadaaladda maamulkaasi Puntland.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cafish, xidigle ka tirsan ciidanka badda Puntland, gaar ahaan ururka badda ee ABS. Abaare saacaddu markay ahayd 9:25 fiidnimo, 19-kii bishii lixaad 2021, waxaan howlgal uga soo baxnay dekedda magaalada Boosaaso. Yoolka iyagu wuxuu ahaa markab si sharci darraa uga kalluumaysanayay badda oo joogay soonaha khooriga degmada Qandala, dhanka shishe ee khooriga, meeluu jirta khooriga dhinaciisa shishe 2 mayl oo biyo sare ah. Waanu u nimi howlgalkii, halkaas ayaanu ka fulinay. Waxa iska caabina kumaan arag, si nabdoon baanu u kornay. Haddii aan markabkii kornay oo aan eegnay, wax sharciya muusan haysan, kalluumaysi saxa, laysinkii kalluumaysiga, si sharci darra ayuu kalluumaysanayey. Sidii ayaana ku qabanay oo ilaa iyo hadda aanu waxa weeye ku haynaa. Kuruuga saaran tiradooda guud waa 10 qof, kabtan, injineer iyo 8 qof oo baxriya. Wixii warbixin oo ku saabsanayd markabakan waxaan u gudbinay taliska iyaga. Warbixin walba oo ku saabsanayd waxa weeye inta annaga waxa weeye waajibaadka iyagu na saaran waa ka gudanaynaa oo waan joogaynaa. Taliskuna insha Allah waxa weeye warbixinta waxay usii gudbinayaan dowladda. Waanuna ilaalinaynaa badda mar walba iyo mar kasta.
Cuduro ka dilaacay deegaana hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lasoo tilmaamayaa in uu ka dhashay fatahaad uu webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolkaasi. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey dadka iyagu la daaladhacaya cuduradaasi waxaa warkan inooga soo diyaariyay magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir.
Xaaladan caafimaad darro ee ka jirta tuulada Moyko ayaana dadka ku dhaqan tuulada haatan ay ka cabanayaan cudurrada malaariyada iyo shuban-biyoodka uu haya carruurta iyo dadka da'da ah. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan tuulada Moyko ayaa waxa ay sheegeen in xaaladaasi caafimaad darro ay soo haleeshay qoysaska ku dhaqan tuulada Moyko, waxaana haatan ay sheegeen in ay u baahan yihiin gurmad caafimaad in la soo gaarsiiyo.
Waxaa habsadi malaariyo, kaneeco, tiifow, jadeeco. Waxaan u baahanaa haddaan nahay dadka ku dhaqan tuulada Moyko ama heer Moyko si degdeg ah daawooyinka malaarida, kaneecada inaa si dhaqsinaa loo keeno, inaa wax noolagu qabto.
Marka hadda biyihii waxay noo yeeleen saameyn ayay nagu yeesheen, saameyntaasoo ka mid ah shuban biyoodka, malaria iyo maxay dhahaan kaneeco ayaa ka kacday, shuban biyoodaa ka kacay meesha, nafaqadara ayaa ka jirta. Waxaan u baahannahay inaan la gacan qabto, beledka wax loo qabto, wax alaale waxaad awoodiin inaad noo keentiin. Hay-adaha deeqda bixiya waxaan jecelnahay inay naga soo gaaraan sidaa ugu dhaqsiyaha badan leh. Shuban biyoodaa ku dhacay, nafaqadaraa ku dhacday, kulli waa la baaba'san yahay, odayaasha xataa kulli waa la xanuunsan yahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan kaniiniyaasha in nala keeno, daawo nala keeno.
Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan tuulada Moyko ayaa ka warbixiyey xaaladooda nololeed sida ay tahay, waxaana ay tilmaameen in xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato, taasoo ay ku tilmaameen in fatahaadda webiga Shabeelle uu saameyn ku yeeshay beerihii ay beerteen dadka tuulada.
Biyi iyaana barakici, buq iyaanugu soo baxday, waa baahannahay, nafaqa daro, waxaan haysana male, beerihii waa naga biyoobeen, waxaan rabnaa degdeg inaanaa laga soo gaaro.
Oo maalintii waxaan ku noolnahay leeleefow, meel galey ka tacaban maad biyaan beerihii naaga jiro. Waxaan u baahannahay ina wax noo soo dhicisiin oo wax noo keentiin. Walaalihiin waa baayiin, beerihii tacaba jirni waa go'een, wax galey xata kooba galey oo guri noogu jirta male.
Si kasta ahaataba, xaaladahan caafimaad darro ee ka jira qaar ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sabab u ah fatahaad webiga Shabeelle ee saameynta ku yeeshay tuulooyin dhowra hoos yimaada degmada Jowhar. Ma jirto adeegyo caafimaad oo la gaarsiiyey tuulooyinka fatahaadda saameynta ay ku yeelatay oo ay qayb ka tahay tuulada Moyko. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkan waa idaacadda Kulmiye, wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Warbixin ay soo dhammaystireen sirdoonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in laga baqdin qabo xukuumadda Afghanistan in ay gacanta ay u gasho kooxda Taalibaan 6 bil gudaheeda haddii ay soo dhammaystiraan ciidamada Maraykanka ka bixitaanka waddankaasi. Warbixinta oo la baahiyey Arbacadii jariidada Wall Street Journal ayaa waxa ay sheegtay in qiimeynta ugu badan ee la sameynayo hadda in ay tahay in ciidamada Taalibaan ay iyagu horumar ay ka sameeyeen dhul ballaaran oo waddankaasi Afghanistan toddobaadkii tegey. Jariidada waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka Maraykanka oo iyagu diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsado. Waxaa suurtagal ah, ayay sheegeen, in xukuumadda Afghanistan ay gacanta ay u geli karto muddo 6 bil amaba sanad haddii ciidamada Maraykanka ay ka baxaan 11-ka Sebtembar waddankaasi Afghanistan. Sirdoonka Maraykanka ayaa waxa ay tilmaameen in in ka badan 50% ay ciidamadii militariga waddankaasi Afghanistan ay kasoo ruqaansadeen saldhigyadoodii dhinaca iyo soodimaha ku yaalay, taa oo suurto gelisay ayaa la yidhi in magaalada Qunduus ee dhinaca waqooyiga ugu weyneyd ee xadka Tajikistan iyo sidoo kale Afghanistan ay kooxda Taalibaan ay la wareegaan.
Maleeshiyaadka Daalibaan ayaa la arkayay iyaga oo magaalooyin dhowra gacanta ku haya, daafureegayana sida lasoo dhigayay muuqaalo iyo sidoo kale sawiro loo adeegsanayay baraha bulshada. Ugu dambeyntiina, beesha caalamka ayaa waxa ay ku baaqeen in kulan deg deg ah laga yeesho, baaritaana lagu sameeyo duqeyn iyo diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay ka geysteen suuq ay ku sugnaayeen dad rayid ah. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday saraakiisha Itoobiyaanka in baaritaan madax bannaana ay ku sameeyaan duqeyn lagu bartilmaamay sida suuq ku yaala magaalada Togago ee gobolka Tigre ee waqooyiga Itoobiya. Tobaneeyo qof oo rayid ah ayaa geeriyootay. Dowladda Maraykanka waxa ay carbaawday walaaceeda ku saabsan dhacdadaasi, waxaana saraakiisha Itoobiya ay ugu baaqday in dadka loo ogolaaday ee duqeynta ku dhaawacmay in ay gaaraan goobaha caafimaadka. Midowga Yurub ayaa weerarkaasi waxa uu ku tilmaamay mid foolxumo ah, ku takrifo dhinaca xuquuqda aadanahana ah, waxaana sidoo kale uu kulan uu ka yeelan doonaa maanta oo Khamiisa ilaa iyo Sabtida weerarkaasi ka dhacay dalkaasi Itoobiya suuq ku yaala. Tobaneeyo qof ayaa la xaqiijiyey weerarka inay ku dhinteen. Gawaarida ambalaasta ayaa la tilmaamayaa in loo diiday in ay u tagaan dadka dhaawaca si ay goobaha caafimaadka ay u geeyaan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee waddankaasi ka howlgasha ayaa iyadu sheegtay in iyadoo la ixtiraamayo wadamada ay maalgelinta ka hesho in dhowr qof oo dhaawac ah ay ka soo qaaday goobta duqeyntu ay ka dhacday. Ned Price, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu si kulula u cambaareeyey duqeyntaasi oo uu ku tilmaamay mid foolxumo ah, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanka ay soortaag ay ku sameeyeen kooxihii caafimaad ee doonayay in ay gaaraan goobta duqeyntu ay ka dhacday. U qaybsamaha arrimaha bini-aadanimo waa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub waxa uu sheegay in ay caalamka ay ugu baaqayaan in la kaco loona dhaqaaqo dhinaca Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay kulanka deg deg ah ee maanta oo Khamiis ilaa iyo Sabtida socon doona in laga soo saaro tallaabooyin ad adag oo ka dhan ah dowladda waddankaasi Itoobiya. Dhegeystayaal, warkiina saaka waa naga inta.